Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN. Qaybihii dhexe ama qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dhalinyaro turjunta filimaanta aflaanta ee Muqdisho ayaa la imaanaya habjaliin soo jiidashada iyo weliba sameynta sheekooyin gaar ah iyo weliba filimo oo hal abuur leh. Wariye Cabdishakuur Shaasha ayaa la kulmay koox ka mid ah kooxaha filimaanta ama aflaanta ku turjunta magaalada Muqdisho. Warbixintan soo socota ayuuna inooga soo diyaariyay.
Biryaha, biryaha, islaamaha waa iga adeegtaan, iga soo gaar biryaha, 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 waa ku biryaha, biryaha.
Joojiya bas, intaasaa ku filan.
Waxay ku jiraan turjumidda mid ka mida filimada Hindiga, waana koox turjubaano ah oo ka mid ah Soya Films.
Hi Priya.
Bye Ravi.
Bye Priya. Priya.
Ka hor inta ayan u bedelin Soomaali, waxay isugu daraan daawasho iyo dhagaysi, waxaana midkood oo aad u yaqaana luqadda uu sharaxaad siinayaa asxaabta kale si ay u jilaan jilliinka codsaarka ah ee filimada la luuqeeyo.
Fiiri, ani waa bax, mac salaama. Birya, birya ka doo leeleefo waa imaanayo birya oo kaa daba dhayo.
Kooxda ayaa hadda si dhaba u gudagalaysa turjumidda halqadan iyaga oo isfahansan, waxaana qof walba uu ka cayaarayaa doorka turjumidda booskii uu ku lahaa.
Habar calasey barta warya ad markii ku dhalaa waxaa iirana anoo koo bashishida abay qabadka maxaa dhaha qorshii dhan waa ku dheeshi. Hadda dhegeysa, qorshe kale kuu tagaa 3 litar iyo soo baxad waa dhibtiya soo ma.
Hagaag, bal aynu daawanno natiijada hab turjumidda Soya Films ee aynu daawanay diyaarintiisii.
Habar calasey barta warya ad markii ku dhalaa waxaa iirana anoo koo bashishida abay qabadka maxaa dhaha qorshii dhan waa ku dheeshi. Hadda dhegeysa, qorshe kale kuu tagaa 3 litar iyo soo baxad waa dhibtiya soo ma. Soya waxaan ka wadnaa S-ta iyo O-da waxay u taagan tahay Somali, Y-dana youth, A-dana waa association. Marka waxaan raacinay mar walba waajib uga dhignaa Soya Film.
Xasan Sooya oo ah agaasimaha Soya Films ayaan weydiinayaa shaqada ay qabtaan iyo halka ay u socdaan marka laga hadlayo hadafkooda horumarineed.
Ama targetkana ma uusan ahayn marka hore keliya yani inay noqoto meel wax lagu turjumo. Sidaad aragtaanba hadda social media kala socotaan, waxaana sidoo kaleeta sameynaa aflaam Soomaaliya, sida short filmyo iyo ruwaayado, iyo waxaan sameynaa iyo filmo sidoo kale full movie ah. Tahay qofka markuu rabo inuu noqdo qof wax turjumayo, awalan waxaan ka fiirina annaga inuu yahay qof aftahana. Labo, gudaha markaan sii galno filimka, dadaa waxyaabo lagu waajibi jiro, sida actorka qofka u hadlayo, atriishada iyo laadarka oo kale. Saddexdaas qof filimka waa in loo dhiibaa saddex qof codkar ah, luuqadda Soomaaliga aad yacni ugu fiican ama hodanka ah. Tusaale ahaan af Soomaaliga normalka ah oo dadka dhan wada fahmi karaan, Soomaalida dhan walba, lahjada walba qof uu ku hadlo Soomaali uu fahmi karo oo normal ah, inuu qofkan ku hadli karo, inuu cod mac yahay. Tusaale ahaan actorka muuqaal ahaan ama laadarkaas muuqaal ahaan haddii uu yahay qof weyn, inuu qofkan codkiisa yahay cod bass leh, qof u qalmo, qofkan buuxin kara wejigiisa. Atiriishadoo kale inay tahay gabar jiliinkeedu fiican yahay, qoftan ma oyneysaa, ma qoslaysaa, ma kajimaysaa, waxyaabahaas. Qof jiliinkiisuna fiican yahay, metelkiisu fiican yahay, codkarna ah, luqadiisuna fiican tahay, af Soomaaligiisu fadhiyo, haddana aftahana hal abuura macnaha.
Dadka qaar waxay sawirtaan marka ay daawanayaan shaashadda, Filimka ay daawanayaan oohinta ragga iyo tusaale actorka oo kale marka la dhibaateeyo waa uu ooyaa.
filimka ya. waa Oyna ha.
Marka aad turjumaysaan Ilmada ma idinka timaadaa mise waxay ku eg tahay dhalada?
ma oysaan. Su-aal macquula waaye. Horta midaa jirto, annaga markaan filimka turjumayno waxaa waajib naga saaran yahay in qofka daabanayo uu u malay sidaad hadda adiga sheegaysid qofkan inuu isaga yahay ooba fahminba in loo turjumay. Marka waxaa ku qasban tahay qofka markuu tusaalahaan actorka markuu "Hooyo, hooyaday baa dilaysa, hooyo ma yeelayo, hooyo" oo kale markuu dhaho, qofkan micneheedu waxa waa hadda ani waa codkayga markaa fiirsa waxaan u malaynaya inaan ooynayo. Tusaale ahaan, "Neha, waa ku bari, indhaa kala fur. Neha, Neha, maxaad dareemaysaa? Neha, aniga kula joogo, Rafi wax kula hadlay Neha." Codkayga waa cod jiliin ahaan markaad fiiriso, yani qiiro iyo oohina ku jiro, laakiin ani ma oonin. Xataa sometimes waxaa laga yaabaa markaa microphone inaa hore ka qosla laga yaaba macnaha.
Aan hooyo, mid saas ma ahan. Waxaad ogaataa hooyo, sideedaba gacan qaadista waa laga fiican yahay. Teedi kale hooyo, bini aadamka mar walba ma qaldamo. Waa laga yaabaa qofka aad neceb tahay Marmarka qaar waxyaabo wanaaga inuu ka hadlayo, yacni Tanuuja in la dhegeysta ayaan jeclaan lahaa maanta.
Musalsalada oo haweenka Soomaalida ay aad u daawadaan ayaa ka mid ah muuqaalada ay turjumaan kooxdan mutarjimiinta ah.
Maxaad sida dhow cilad iigu qaylinaysaa? Ii sheeg bal, inaan ogaado ayaan doonayaa. Maxaad iigu qaylinaysaa? War aniga hal mid ayaan ku sheegay.
Yaa Cali Gabar, ma kaftamaayo. Maxaad u samaysaa arrintan? Sheeg.
War oh, arrimaha projectiga ayaad ilaa iyo haddeertan ila daba taagan tahay. Waa laga
Ah, arrimahaas ayaan ka hadlaya. Maxaa kugu kalifinaad samayso? Familkeena dambe arrimahooda hadaa gasho, waxaad ogaataa I will kill you. Iskiifur, iskiifur.
Ey duqan, i dhegeyso.
Waa edeb daran tahay walaa.
Hal mid ayaan kuu sheegayaa. Hore ayaan xaaskaaga ula hadlay Tanuuja, waxaan u sheegay inay aniga afaarahayga ka baxdo. Hore ayaan ugu sheegay. Mid ayaan kuu sheegayaa, Tanuuja haddii aad sii qabto, dhibaato ayaad sii qabtaa adiga. Midaas ogaaw.
Shit, kaalay, maxaad aad ii sheeg waryaa?
Waryaa, maxaad samaynaysaa?
Xaaskayga Tanuuja miyaad afaareeda gashay mase adigaaba awood u leh xaaskayga inaad magaceeda soo qaato?
Waryaa, waryaa, isiida, maxaad samaynaysaa? Isiida, waryaa.
Waxaad ogaataa inaad laba cadka adiga mar dambe haddaad ka hadasho arrimaha Tanuuja iyo wax quseeyo eeyahow ay budaa.
Isiida, waryaa. Isiida. War isiida, waryaa, waryaa.
Haddana waxaan xilkaaga qabaa arrimaha samaysay, kumana dayi doono ugo mar dambe familkayga haddaa arrimahooda gasho.
Waryaa, aamus. Hal mid ayaan kuu sheegayaa, Tanuuja adiga afkaaga inaad ku firi doonto ayaan kuu sheegayaa aniga.
Ya.
Hadal walba aan ku dhahane waa ka dhabee doonaa, midaas la soco.
Gabdhaha ayaa qaata doorka ugu muhiimsan ee habjiliinka codsaarka luuqadda afka Soomaaliga ee filimada afafka qalaad.
Magacaygu waa Juuriye Muuse. Walaahi way iska adagta horta marxaladaha marka filimka la turjumayo, laakiinse maasha Allah hadda waa baranay.
Muddo intee leegaad ku jirta jiliinka filimada?
Wallaahi aduu in badan.
Way, waxaan arkayay sharaxaad ayaad qaadataan ka hor intaan turjumaadda la gelin. Waxyaabaha kugu dhibka badan ee aad aragto markaad filim turjumaysaan maxaa ka mid ah?
Walaahi waxaa ugu dhibka badan marka la ooyayo iyo marka la qoslayo.
Marka laga soo tago turjumidda filimada, kooxdan waa filim sameeyayaal, waxaana ay jileen sanadkan 2020-ka filim horror ah, yacni filim cabsi cabsi ah oo waqti badan qaatay.
Bro, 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 waa ka baxsan. Aad u baxsan.
Nimco Maxamed oo ka mid ahayd jilaayayaashii filimkan ayaan weydiiyey waxa ay dareemaysay iyada intii ay ku jirtay habjiliinka filimkan cabsida ah.
Aniga waxaan ka ahay dadka micnaha asxaabta oo dalxiis ku imaaday ayaan ka mid ahaa. Marka filimkaas wuxuu ahay runtii filimkii ugu yaabka badnaaba oo ahay.
Oo aad weligaa jisho, maxaad dareentay?
Wallaahi horta cabsi cabsi badan waan dareemay. Marka si loo fiiriyo habeenkii oo kaleeto, marka oo filimka la jilayo oo kale, yacni markii micnaha oo habeenkii markii filimka la jilaayay oo horarka ah, qofka micnaha horarka noqonayay uu sameeyay, yacni to micnaha qofkaas markii aan arkay oo tooshka lagu qabto habeenkii iga soo horbaxay oo kaleeto aan ka naxay.
Eltira Boy ayaa ka mida muturjumayaasha iyo aktarada Soya Films, waxaana uu ku jiray hawshan in ka badan 3 sano.
Horta jiliinka iyo muturjimada waxaan kusoo biiray muddo 3 sano ka hor. Run ahaantiina waxbarashada muturjimnimada waa waxaan caadi ahayn.
Waxaa kordhaya dhalinyarada leh hal abuurka mu'alifidda filimada iyo riwaayadaha, waxayse la'yihiin garab istaagayaal ku caawiya gaaridda hankooda mustaqbalka si ay u noqdaan kuwo jiliinkooda looga maarmo filimada aan Soomaaliga ahayn ee na dhaxal siiya dhaqamo aanan lahayn iyo caadooyin liddi ku ah diinteenna Islaamka.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur Shaasha oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho.